Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa daafuray toddobaadka dhiirigelinta cunista kalluunka iyo cuntada kale ee badda oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka ee Badda Puntland. Toddobaadka dhiirigelinta cunista kalluunka ay Wasaaradda Kalluumeysiga kala shaqeeyeen hay'adda FAO iyo Bangiga Adduunka ayaa lagu soo bandhigay sida cunto ahaan loogu diyaariyo kalluunka, loo kaydiyo, islamarkaana loo ilaaliyo nadaafadiisa. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa bogaadiyey toddobaadka la dhiirigelinayo cunista kalluunka iyo cuntada badda. Waxa uu sheegay in ay tahay tababar kor loogu qaadayo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo in bulshadeenu helaan aqoon ay uga faa'iidaystaan kalluunka. Sidoo kale waxaa la daafuray tababarka loo qabtay xirfadley kalluunka oo gaaraya 30 haween ah, kuwaasoo loo barayo sida cunto ahaan loogu diyaariyo kalluunka, loo kaydiyo, islamarkaana loo ilaaliyo nadaafadiisa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo khubro ku xeeldheer cilmiga cuntada badda.